Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday dhismaha gole ka kooban sideed waddan oo Carab iyo Afrikaanba iskugu jira oo xuduud badeed la wadaaga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa magaalada Riyaad waxa uu ku qaabilay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, wuxuuna boqorka ugu hambaliyeeyey wasiiradani aasaaska golaha iyo saxiixa axdiga golaha. Intii uu socday kulanka, wasiiradu waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wadamada xuduudda la leh Badda Cas si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal binu Farxaan, ayaa sheegay in ay daneynayaan in xaaladda gobolka ay noqoto mid degan oo aysan noqon sida mushkiladda adduunka ka jirta. Ugu dambeyntii, Soomaaliya ayaa meel muhiim ah kaga taal labada marin ee Gacanka Cadan iyo Badda Cas, waxaana muuqata in loolanka juqraafiga siyaasadeed ee ka jira gobolka in uu ka dhigi karo meel aad muhiim ugu noqon karta dalalka caalamka marka laga eego istiraatiijiyad ahaan halka ay Soomaaliya ku taalo.